Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bulshooyinka Soomaaliyeed meel kasta iyo meel walbaad joogtaan baan salaamaya. Salaanta Islaamka waan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaasaan ka shidana barogaraamka aan ka hadli doono insha Allah habeen dambe waxa weeyaan furitaanka iyo burburka qoysaska Soomaaliyeed. Maxaa sababa? Ma lacag mise jacayl la isku tufo? Maxaa sababa? Sababta ugu badan ku yimaado burburka qoysaska Soomaaliyeed maxay tahay? Oo maal baa la isku dilaa, oo lacag baa la isku dilaa, oo lacag baa la isku furaa? Ma masayr baa dhaca oo ma taqaannaa shaki fara badan iyo jaras fara badan buu ku burburaa? Maxaa masayrku jacayl buu gelaya mogta. Qofka hadduu masayro oo guurku masayr ku burburo, jacayl buu gelaya. Marka barogaraamka caynkaasaan ku hadlaynay guurar fara badan, fara badan, fara badan, fara badan. Waxaan daawanaya qoysaska adduunka ee duma. Waxaa la estimate lagu sameeyaa reasonada ay u dumeen, waxay u dumeen waxay tahay qoysasku intooda faraha badan leh. Marka la ogaado qoysku reasonada faraha badan leh inta badan ay qoysku u dumaan, hadday lacag tahay oo lacag laysku dilay iyo hadday tahay masayr iyo jacayl oo masayr iyo jacayl lagu kala tegey, kay tahayba, qoysku labada midun buu u dumaa: ama lacag buu u dumaa ama ma taqaannaa jacayl iyo masayr iyo waxyaaba caynkaas oo kale buu u dumaa. Marka estimate baa la sameeyaa, waa la eegaa, kabacdi baa dabeetana waxaa wixii laga bedeli karo oo lagu bedeli karo la eega. Waa inoo habeen dambe insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, 9 o'clock YouTube-kayga. Dee waa idinkaa markaas halkaasaan joogaayo. Marba dhinacayga inagii waxaan isleeyahay arma ku criminal waxaan daawadaa moosta criminal. Waa idin soo xasuusanaya siri haddaan idin dhigo waa baqaysaa, guryihiina ka yaacaysa, guryihiina shaqafta.